Arkaysaan dhibaatadaas ummadda iyo shacabka muslimiinta loo geynayo. Hadday hub iyo cududaas iyo awood ay leedahay Masar oo deris la ah, aad ogtihiin Gaza oo kanaalka uu ka dhexeeyo, shacabka ay qaxootiyada iyo kulli xuduudada ay ka xireen, dhibaato ay u geysanayaan, ay garab siinayaan qolooyinka kale. Aad arkaysaa, miyaa annaga wax noo qabanaysa? Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo cadadda Qur-aankeena kariimka 114-ka. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah waxaan kaga hadli rabaa dalkeenna arrimaha ku soo kordhay iyo waxyaabaha ka jira sida dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka ahaa, isaga ayaa dastuurka iyo institutionkii dalka iyo horumarka daleed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo federaalismkii god rasmi ah ugu dhacay. Xasan oo maanta u muuqda qof aan madaxweyne u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Marka guud ahaan aan si dhab ah dalkeena kaga sheekeeyo, dhanka aan ka bilaabo Jubbaland, waa maamul goboleed ka kooban saddex gobol, isla markaasna xuduud la leh dowladda Etoobiya. Aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ganacsi waa degaameed dhammaanna halgan ee ciidamada Etoobiya ee ATMIS ama iyagoo aan ATMIS ahaynba halgan dhab ah deegaanadaas waxyaabo badan ka qabtay, haatanna ku sugan caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, ciidamo Etoobiya ayaa ku sugan. Taa inay dareensanaadaan in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyana Ilaahay noo gartay inaan deris ahaano, waxa annaga dooranay maaha, iyo dowladda Kenya, insha Allah billahi kariim. Qodobadaas si fiican aan kaga hadli doonaa. Qodobka labaad, waad ogtihiin Koonfur Galbeed xuduud way la leedahay Etoobiya, ciidamo Itoobiyana ku sugan oo amnigooda iyo wanaagooda kaga shaqaynaya, ganacsi wanaagsan baaxad lehna uu ka dhexeeyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiya. Shacabka reer Koonfur Galbeedna aad arkayseen banaanbaxyadoodii iyo danahooda gaarka ah. Shacabka gobolka Hiiraan waad arkayseen in ay xuduud la leedahay dowladda Etoobiya. Puntland waa dhulka ugu baaxadda weyn ee gobolada dalka ee Soomaaliya, 36 degmo oo gobolka Karkaar, gobolka Highland, gobolka Bari, gobolka caasimadii Garoowe oo gobolka Garoowe. Aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabtay madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku haray maamul goboleedka Khaatumo State, dhulka baaxadda leh ee ku fadhida xuduudda ciidanka militariga ee haysato, xuduudna la leh dowladda Etoobiya, isdhexgal wanaagsan iyo horumarna uu ka socdo. Aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoogba, labada dowladood ee dariska ah Ilaahay baa ummadda u dooray, mid kala go'ayana ma aha. Dowlad deegaanka Etoobiya dowlad gaar baynu ku leenahay, waad ogtihiin. Dowladda Kenyana ganacsigeenna oo dhan ayaa jooga gobolka North Eastern Province, Wajeer, Mandera iyo Garissa. Waxa degan waa Soomaali oo dowladda Kenya xilalka ka haya, dowladda Kenya dowladnimadana la qaybsada. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya dowladnimo ayaa la qaybsanaa markaan nahay Soomaali iyo derisnimada, deris wanaagga, ganacsiga iyo dowladnimada oon la qaybsano Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheegsan tahay labadaa dowladood. Marka dowladda Masar dowlado badan baa noo dhexeeya, dowladda Suudaana noo dhexaysa, xuduudna ma lihin. Hadday ummadda Soomaaliyeed oo wax u qabanayso, Xasan Sheekhna uu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inay Masar wax u qabato, wax suuragal ah oo ay u qabanaysana uusan jirin. Walaalaheenna muslimka ah, oad ogtihiin caalamka waxa ka socda, Gaza waxa ka socda oo Yuhuuddu ay ku samaynaysa, aad arkaysaan dhibaatadaas ummadda iyo shacabka muslimiinta loo geynayo. Hadday hub iyo cududaas iyo awood ay leedahay Masar oo deris la ah, aad ogtihiin Gaza oo kanaalka uu ka dhexeeyo, shacabka ay qaxootiyada iyo kulli xuduudada ay ka xireen, dhibaato ay u geysanayaan, ay garab siinayaan qolooyinka kale. Aad arkaysaa, miyaa annaga wax noo qabanaysa? Waxay dalkeena ka qabanaysa male. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ogaado inuu ku kooban yahay Jowhar iyo Dhuusamareeb oo Abudwaaq iyo Balanballe oo annaga aan degno. Aad ogtihiin Koonfur Galbeedna Bakool aan degno, Jubbalandna aan degno, Puntland iyo Khaatumo State. Marka Xasan gobolka Banaadir, caasimadii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo u dhexaysay keliya ayuu dhex joogaa iyo Jowhar. Dhul baaxad leh ay beeshiisa.
Ku fadhido dalka ma laha. Inuu dalka god ku rido, burburiyo, in laga baaxad weyn yahay ogaaday, labada dowladaha dariskana awood loogu fiican yahay, shacabka ku nool, shacabka ku baaxadda weynna beesha ay ka dhasheen uu og yahay, iyo Puntland iyo Khaatumo State inay hal beel tahay, intaasoo dhan israacsan, Koonfur Galbeedna ay ku fadhido Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Isaga dhul baaxad leh uu ku fadhiyona ma leh. Taa awgeed dhibaatada waddanka Soomaaliyeed, Shabaab iyo xisbiyada aasaasan Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan, xasilooni ay ku haynin, ganacsatada ay qaylinayaan, canshuurta ay ka qaadaan. Ha ogaadaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, shacab Soomaaliyeed qurbajoog iyo daljoog ayaan runta maanta u caddaynaya. Ha ogaadaan in mishaarka ay qaataan iyo allowanceska la siiyo inuu ka imaado UNDP, aysan shaqa ku lahayn dekedda Muqdisho. Canshuur oo shacabka Muqdisho laga qaaday xildhibaanada Soomaaliyeed ma qaataan. In ay masiirka shacabka ay matalaanna ay dareemaan xildhibaanada iyo dowladnimada iyo haykalka federaalismka laysugu yimid iyo institutionka dalka laysugu keenay ay dowladnimada ku sii dhaqaaqi lahayd. Xasan, Masar iyo Etoobiya annaga dhul oo isku haysano Masar ma jiro. Itoobiyana dhulka ay ku haysato waa dhul Ilaahay dabiiciyan uu webi Ilaahay ka siiyey. Dowladda Etoobiya oo webiga iska leh uu ka bilowdaa. Xadgudub Masar waxay ku socoto, danaha gaarka ay ka shaqaynayso, dowladaha Carbeed siyaasadooda dadban, si khayraadka dalkeenna oo shidaalka noogu jira, macdanta noogu jirta, dahabka noogu jira, si aan annaga usoo samaysan ayay Carab oo dhan dhaqaalo waxay ugu bixisaa in ay nidaam soo samayso. Haddana ay usoo jiyeysay Masar aan ognahay. Xasan nin wax garad ah ma aha. Xilka madaxweynenimo ciddii u dhiibtay yaa ku gabsanayd, waana waxa uu sabab ah xildhibaanada hadda qaylinaya baarlamaanka saaran. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, anoo ammaanaya xildhibaanada mucaaradka oo masiirka ka gubtay shacabka Soomaaliyeed iyo canshuuraha dulsaarka ah oo Muqdisho keliya ku kooban dhibaatada ku haysata, burbur daleedna uu ku dhex jiro, dhulboobka iyo dhibaatada ku dhex jirta, amni iyo istiqlaarna aysan ku haysan. Aad ogtihiin ciidamo ATMISna ay ku sugan tahay Muqdisho. Xasan intaas masiirka ummadda Soomaaliyeed caasimadda Muqdishona kuma haysan karo. Dhammaan xildhibaanada waa inay istaagaan, waa inay dareemaan dalka masiirka iyo wadajirka iyo federaalismka. Haddii kale sidaan waa lagu kala tegey. Xasanna waxaa ku haraysa Muqdisho iyo Jowhar. Muqdisho iyo Jowharna idinka dhexdiina ayaa isku qabqabsanaya. Inta kale gobolada kale safe waay. Dadkii deganaa masiirkooda wanaageenna annagaa naqaana iyo dowladaha dariska wanaagga nagala dhexeeya. Itoobiyana si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaynaa, dowladda Kenyana si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaynaa iyo madaxdoodii iyo dhammaan ciidamadoodii, sababtoo ah waa laba dowladood daris annaga Ilaahay noo dooray, aanan kala guurayn, isuna baahan ganacsi iyo xuduudo iyo shacab ay naga kala degan yihiin, islamarkaana madax iyo dowladnimona ay naga wada dhexayso. North Eastern Province madax baa nooga soo baxda, dowladda Kenya wax la qaybsada, dowlad degaankana madax baa nooga soo baxda. Waa laba dal waxna noo ogol, waxna aan wada qaybsan karno, waxna aan wada qaadan karno. Masar waxay noo qabatay burburkii Soomaaliyeed ilaa hadda dalka waxay keentay malaha. Qaza oo dhibkaas ka jirana waxay u qabteen malaha iyo horumar daleed. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeenna, dalkeenna in aan ka fikirno. Xasan iyo Dhamal Jadiid iyo xulufadiisii godka ay ummadda ku wadaan in badbaado dhab ah loo sameeyo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa madaxdii qaranka oo hor xilka usoo qabtay iyo dhammaan siyaasiyiintii xilka hor usoo qabatay inay diyaargaroobaan, shir guud la isugu tago sidii uu ugu baaqay madaxweynaha qarniga Hero Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanoo dhicinoo bal wax aragtida dheer uu leeyahay, bal fiiri, oo siyaasadeed oo shir guud ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isugu timaado siyaasi iyo waxgarad iyo aqoon-yahan oo Garowe inuu ku qabto gogosheeda dhigay. Waa nin waxgarad dheeraad leh, dalkana dareensan, siyaasiga ugu adag dalka Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeedna mateli kara inuu yahay Hero Siciid Cabdulaahi Deni ayaan maanta noo caddaatay. Wuxuu gogosha mar hore uu dhigayay ummadda in laysu keenay ahayd. Xasanna ummad baabi'in iyo dhul dood, nin dhul boob ku socda, dhul doonaya, isla markaasna baarlamaankii dabaalnimadoodii Masiirka inay ogaadaan dalka inay gacantooda ku jirto, in ay dareensanaadaan inta mucaaradka ah, waxgaradka ah, ka gubtay canshuurta shacabka, dhibaatada Muqdisho haysata. Shacabka Muqdishona iyo beesha Hawiye guud ahaan waxay u haysataa in dekadda Xamar canshuurtooda ay mishaar ka qaataan. Xildhibaanada baarlamaanka kama qaataan. Anaa codaynaya garaadka guud ee beesha Absame ee Jubbaland ah, kama qaataan baarlamaanka. UNDP ayaa lacagta bixisa. Xasan jeebkiisa kama timaado canshuur Muqdisho dekada ahna kama timaado mushaarkooda, salarigooda. Taa inay ogaadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha Hawiye ee walaalaheena Soomaaliyeed. Xasan idinka waa arkaysaan falkiisa, idinkuu dhib idinku yahay, annaga naguma aha. Annaga wax dhib uu nagu hayo ma laha. Khaatumo State waa dhisan tahay. Jubbaland annagaa awooddeeda, dadnimadeeda iyo taladeeda iyo masiirkeeda ka talinayna. Koonfur Galbeed waa kaa, waa tashteen. Hiiraan State way tashatay. Puntlandna waa dowlad madax bannaan oo dhisan, masiirkeeda iyo aayadeeda ka tashatay, 26 sanana dowladda ahayd. Waa gobolka ugu baaxadda weyn ummadda Soomaaliyeed. Qof iyo codna shacabkooda iyo ayaga masiirkooda ka taliyeen. Ciidamo ATMIS iyo AMISOMna aan ku sugnayn, kuna guulaysteen horumarka daleed. Waxa dhibaatada haya waa Xasan oo ka xun heerkaa ummadda gaartay, isagana gaari la oo Jowhar iyo dhulka u dhexeeya uusan wax ka qaban karin, Muqdishona wax ka qaban karin, isla markaana u soo dhacay moobalada shacabka maskiinka, gaari gacanka inuu 25 senti uu saaro, isaga iyo shirkadaha iyo kuwa gaar ah oo maaliyadda uu dhiibay oo iyagana danahooda gaarka isaga yimaadeen, oo Hargeysana aan tegi karin, Hargeysana ma tegi karaan. Ogow, dalka in lasu keeno Waqooyi Galbeed waad ogtihiin, Hargeysa, Burco iyo Berbere intaasay ku koobnaatay, sida aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State gaar bay u taagan tahay, Puntland gaar bay u taagan tahay, Jubbalandna gaar bay u taagan tahay, Koonfur Galbeed gaar bay u taagan tahay, Hiiraan Statena gaar bay u taagan tahay. Xasan masiirka doorasho qof iyo cod meesha uu geyn lahaa xagguu geyni? Iyo ciidamada Masar oo Etoobiya iyo ayaga inay dhulkeena ku dagaalamaan uu u keensaday, si shacabka beesha Hawiye uu u caburiyo, dhib weynna uu u geysto, oo canshuurna uu ka dhaco, burbur dagaaleedna uu geliyo. Hadda oo burburkii Shabaab uusan wax kaga qaban, aad ogtihiin dhibaatada ciidamadii qaranka uu geystay. Insha Allah dalka waa laga qabanayaa. Xasan Sheekh, insha Allah waan kuu jeednaa, gefkaada waa batay, ummadda Soomaaliyeed waa aragtay. Dowladaha dariskana waa dowlada aan gacmaha is haysanno, cid naga dhaqaajin kartana aysan jirin. Ilaahayna uu noo dooray inaan deris ahano. Guul iyo gobonnimo.